Iyo gabar kaloo magaceeda in la xuso diiday ayadana oo 50 ah, 100 ah, sidaas ay ku baxday.
Uu soo celi hal mar.
Waa la tusi, caadi waaye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa ciyaalkii agoonta. Waxaan rabnaa dadka usoo tabaruceen sida ay wax ugu soo dhiibeen inaan anagana aan ugu wareejino, insha Allahu tacaala. Bezani, horta waxaa jiro dadka isku dabeecad maahan, dadka isku dabeecad ma ahano. Dad waxaa jiraan markii ay wax soo dhiibaan waxay ku leeyihiin magacayna hala soo xuso, dadna waxay ku leeyihiin magacayna hala qariyo. Marka ajirka waa kala badan yahay sida loo kala shaqaysanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan bilaabaynaa in aan gudagalno agoonta wixii loo soo dhiibay.
Insha Allah.
In aan siino. Magacaaga iigu celi, walaashay.
Faadimo Axmed.
Faadima Axmed.
Abuukar.
Faadima Axmed Abuukar, waatana walaashayna agoonleyda waa nala fadhisaa. Bezaney.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan la joognaa Faadumo Axmed Abuukar oo ah hooyo Soomaaliyeed oo caruurtan badan haysato, ku dhawaad ilaa iyo meeqa caruur ah?
Sideed waa Soomaaliya.
Sideed cunug ay haysataa oo agoon ah. Insha Allah, daraad waxa waaye muuqaalkeeda ayaan baahinay, dad Soomaaliyeed ayaa ugu soo jawaabay, maasha Allah. Dadka kale oo dhahayo dad sax waay sida uu sheegay Macalin Jeke, dad waxay dhaha magaceena hala xuso, qaarna waxay dhaha magaceena hala qariyo. Marka dhibaatada meesha taalaa waxay tahay dadka magaceena hala xuso oo dhahayaan, dad waxaa jira dad wax kasoo aruuriyeen, dadka ay wax kasoo aruuriyeen magacyadooda inay maqlaan jecel, ma fahmay? Iyo dad waxaa jiraan oo macnaha oo sheekooyin badan hore oogu dhacday, waxooda inay soo dhiibteen, wixiina ay waayeen, ma fahamtay? Marka insha Allah aad iyo aad umahadsan yihiin inta wax soo dhiibatay oo inta wax soo sadaqaysatay oo inta muuqaalkan kasoo jawaabtayna, aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Macalin Jeke, waxaan kaa rabaa, Ilaah hadduu karaal noqdo, halihii qof wax soo dhiibtay inaa oo maamada ku wareejiso.
Waa tahay Bezani, 100-kan horta waxaa soo dhiibay Axmed Jibriil. 100-kan Axmed Jibriilaa soo dhiibay kow.
Axmed Jibriil.
Xabiiba Xuseenna waxay soo dhiibtay 100-kan.
Xabiiba Xuseen 100-kaa soo dhiibtay, maamada waa lagu wareejiyey walaashay saandhe tusi. Xabiiba Xuseen iyo Axmed Jibriil, waa kan waa 100, kan waa 100 oo.
Waa tahay. Janna Bobo wuxuu soo dhiibay asagana 50, iyo gabar kale magaceeda diiday in lagu xuso meeshaan, 50 ayay soo dhiibtay, 100-aa laisku yiraahdaa, waa kana.
Janna Bobow iyo gabadha magaceeda in meesha lagu xuso diiday, 100 waa kay, $100 waaye, daawadayaal oo.
Waxaa jiro gabar kale ayadana, maasha Allah, tabaaraka Allah, diiday magaceeda in la xuso, 100-keeda waa kana ayadane.
$100 waaye. Gabar kaloo Soomaaliyeed oo ayadana $100 soo dhiibatay, magaceeda in la xusay diido.
Okay, Baraka Fashion waxay soo dhiibteen famil, waxaa waaye laba famil waaye horta, laba famil waaye. Labada famil waxay soo dhiibteen $250.
Laba famil waaye.
Laba famil waaye. Baraka Fashion aa laisku yiraahdaa, $250.
Laba famil waaye, laba famil waaye. Baraka Fashion ayaa laysku dhahaa.
Aa laysku dhahaa.
200.
250 waa taasaa.
Ujeediina umaleeyahay.
Faadima Axmed Abuukar miya?
$50.
Waatana iga guddoon iidane.
Baraka Fashion.
Baraka Fashion waaye. 100-kaana asagana wiil kale oo asagana isla Baraka Fashion familkaas ka mid ah ayaa soo dhiibay, asagana magaciisa in la xus wuu diiday. Baraka Fashion oo ku waxeynaa 100 waa kaasa, waa ku wareejinay. Allahu mustacaan. In waxaa ii haray Mursal Aadan, $60 uu soo dhiibay. Mursal Aadan $60 uu soo dhiibay. In gabar Sakiina la yiraahda ayadana waxay soo dhiibtay $40. 60 ilaa iyo 40 meeqaa laisku yiraahdaa? $100 waa kana.
Allahu mustacaan. Tantii duqda waay. Waa tahay, saa u dhan tihiin magaciinaan hadda dulmarayaa: Axmed Jibriil oo 100 ah, Xabiiba Xuseen oo 100 ah, Janna Bobo oo 50 ah, iyo gabar kaloo magaceeda in la xuso diiday ayadana oo 50 ah, 100 ah.
Tiri lacagta la soco.
Sidaas ay ku baxday.
Uu soo celi hal mar.
Waa la tusi, caadi waaye.
Axmed Jibriil, Lacagtaada si
Waa lagu kala baxay. Axmed Jibriil waa $100 waa ku wareejiyey. Xabiiba Xuseen $100 waa ku wareejiyey. Janna Bobo 50 iyo gabar kale oo ayadana magaceeda in la xuso diiday 50, $100 saasaan ku wareejiyey. Gabar kale ayadana la diiday magaceeda in la xuso, $100 waa ku wareejiyey. Baraka Fashion, baraka badanaa macnaa aan igu soo dhacday, insha Allahu tacaala. Barakadii la yiri waaye waa bulaalaysin, insha Allah. Laba famil waaye, $250 waa familkaas. Asagana wuxuu yidhi anigana goonigayga boqolkaana usoo dhiibtay, maasha Allah. Asagana boqolka waa ku wareejiyey. Sakiina oo $40 ah, wiil kale asagana Mursal Aadan la dhahay $60 ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ammaanada ay igu soo wareejiseen sidii ugu wareejiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tanaa walaashayna afkeeda. Marka waxa aan ka sugaynay ilmahan aamiintooda waxaa waaya dadkan inaa u ducaysiin, insha Allah.
Waa duceysan yihiin, insha Allah.
U duceey, u duceey, insha Allah inta Aamiin.
Codka kor u qaad.
Khayr Allah siiyo.
Aamiin dhaha.
Aamiin dhaha.
Aamiin dhaha.
Aamiin.
Waxaa wax ka badan Allah siiyo.
Aamiin yaa rabbi ya Allah.
Adduunya aakhir waa dhiibaanayaan.
Insha Allahu tacaala. Waxaa idin leenahay, walaalayaalow, inta soo dhiibatay sadaqadaas agoonta ka farxisay, Ilaahay ha idinka farxiyo. Miisaanka aakhira Allah idinku kabo, waalidiintiina Allah idin gaarsiiyo. Qofka nool iyo qofka dhintay labadaba naxariista waa u baahan yahay, insha Allahu tacaala. Qofkii agoon wax siiya, Ilaahay maalintiisa oo qiyaamo la joogo hooska Ilaahay u harsanaa. Taas been maahan, ogaada. Anagana macnaha sidaad wax nagu soo dhiibtayna ugu keennay 100% waxaa idinka rabnaa. Marka insha Allahu tacaala hadda maanta xoogaa yar magacyadii ah waxaa igu noqdeen anigaa maskax degay oo dadkii u celiyey, teleefon u celiyey oo iri magacyaalkaa layga soo soxo. Fadlan dadka ilmaha wax soo dhiibayaan magacyadooda saxda ah ha laygu soo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaa in ummaddan ugu farxiseen ilmahan agoonta, Ilaahay inuu idinkaga farxiyo.
Aamiin.
Qofkii waalidiintiisa gaarsiinayo, qofkii ilmihiisa caafimaad Ilaah u baranayo, inta dhan waa kaasaa. Ilmahan horta waxaa la yidhi duco oo la dhaho iyo tan qalbiga, tan qalbigaa wanaagsan.
Sax waaye.
Hadalka ma idinku badinayno, insha Allahu tacaala. Waa kaasaa Faadima Axmed Abuukar waatanaa, waxeeda waa ku wareejinay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay Macal JK, maasha Allah. Faaduma Axmed Abuukar walaashiina sadaqadan inta usoo dhiibad, khayr Ilaah siiya. Ilmahan agoonta dhar ciid ma haysanin, waxa waaye xaaladooda nooc kale ahayd, laakiin deg deg adinka maadaama aa usoo jawaabteen ilmahan dhar ciidooda, aad iyo aad ay maanta u faraxsan yihiin.
Idinkana khayrka waa arkaysiin.
Idinkana khayrka waa arkaysiin.
degdegan ilmahan Macnaha aad ugu farxiseen, insha Allah.
degdega ugu soo jawaabteen, adinkana Ilaah niiga soo jawaaba, insha Allah, maadaama lagu jiro aakhiru shahru Ramadaan oo 3 beri waxaan dhameen oo dhiman yahay Ramadaanka.
Haye, yaan la dhihin yaa kabaa dhiman. Waxaa dhiman gabdhaa ku jira meeshaan, cilaanaa dhiman, waxaa dhiman, maasha Allah. Habarta naftirkeed ciiday u baahan tahay, anaka naftirkeena ciidaa u baahanahay, Beesani.
Salaad ciid, dhar salaad ciid ee ku dukatay u baahan tahay.
Waa kaftamoona, insha Allahu tacaala. Inta wax soo dhiibatay, inta niyeysanayso inay wax soo dhiibto, Ilaahow khayr sii, Ilaahow miisaanka aakhira uu kab.
Aamiin.
Sala Allahu baarik.
Insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin daawadayaal. Halkaa naga daawanaysaa waa Sheeko Yar Official, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaamnay meel kasta adduunka ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Sheekeer Official Channel. Maasha Allah, maanta waa ujeedaan, waxaan la joognaa hooyadii 17-ka caruur haysay, maasha Allah, oo ahaayeen rajada iyo agoonta. Sidoo kale waxaa isla joognaa macalin JK. Insha Allah waxaa jiro lacaga noola soo idmaday aan rabna in aan ku wareejino hooyo, Ilaah hadduu karaali noqdo. Daawadayaal, nala socda.
Horta Besanio, waxaa jiro dadka inaysan isku hal ahayn. Dadka qaar waxaa waaye markay wax soo dhiibtaan waxay leeyihiin magacayna hala qariyo, in sadaqadayna aan sheeg sheegna ma rabno. Dadna waxay leeyihiin annaga magacyaalkayna hala sheega, sababtoo ah Bezani waa sidaa adiga aad tiri in Qofna qofuu wax ka soo qaadaa.
Bur ah.
Qofuu u soo dhiibaa, qofkii waa marsiinaa marmar.
Mala leh, waa dhamaad lacag.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah.
xali xali waa Dhamaad.
Aniga gabar $50 iisoo dhiibtay, 100 iisoo dhiibtay. Waxay tiri laba meel igu kala dhiib. Meelna waa ugu soo dhiibay, 50-ka kale habarta ay idmatayna waa u wadaa Bezania u wado, inta kale Bezania dhammaystirayna.
Daawadayaal, weli barnaamijkan kusii guda jirnaa insha Allah. Waxaan rabnaa ilaah kheyr ha siiyo horta intii oo sadaqada soo bixisay insha Allahu tacaala, jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabnaa daawadayaal inaan hooyo ku wareejino lacagihii lasoo idmaday. Macalin JK, gabar Soomaaliyeed ah oo joogta USA waxay usoo dhiibtay $50. 50-kaas waxay dheeday hooyo ha lagu wareejiyo insha Allah. Tani waa $20, kanna waa $20 kale, kanna waa $10. $50 la isku dhahaa. 20 iyo 20 iyo 10 waa $50. Hooyo hoo, waxaa kusoo dhiibtay gabar Soomaaliyeed oo JK usoo dhiibtay. U duceey insha Allah. Muraadey le magaceygana yaa la sheegina leeyahay.
Gabartay muraadkeeda Allah u sahlo, waxay jecesha Allah siiyo.
Aamiin.
Khayrka usoo dhiibo dadkiisa Allah siiyo.
Aamiin.
Cimri Allah u dheer, cibaada Allah u soo biyo, cudurka miraha rida Allah ku dhigo, awlaadeeda baar Allah ga dhigo, Ilaahay caafimaad qar Allah siiyo, salaadeeda, soonkeeda, sadaqadeeda si kale ugu soo biyo. Ilaahay insanka ina Maxamed salaatu calayhi khayr Allah siiyo, bedelkooda khayr qaba Allah siiyo.
Aamiin.
Ilaahay insanka ina.
Aamiin hooyo, aamiin insha Allah. Ilaahay ducada u aqbala ayagan. Sidoo kale waxaa $100 kusoo dhiibay walaasheena Ubax Maxamed Ibraahim. Ubax Maxamed Ibraahim $100 ayaa kuu soo dhiibtay. Waa kana Ubax Maxamed Ibraahim 100-kaa soo dhiibtay oo hooyada u geey 17-ka caruur dheeda. Waa kana hooyo Ubax Maxamed Ibraahim u duceey insha Allah.
Oo Maxamed Ibraahim, muraadkaada kuu sahlo, gabartay khayr Allah kugu siiyo, cumri Allah kugu dheer, cibaada Allah kugu soo biyo, salaada Allah kugu soonka, sadaqada Allah kugu soo biyo, bedelkiisa khayr Allah ku soo geliyo, awlaadana baar Allah kale, caafimaad Allah ku siiyo, mar laga wareegayna Allah niga celiyo, gaalka ilmihiis ilmihiina farqa Allah uu geliyo, gaalka ilmaha maciiraha Allah niga celiyo. Ilaahay idinka ayna Maxamed salaatu alayhi faleed adduunya aakhirataan addiin fil namca aakhir fil janna min joogsan Allah nigu siiyo, kaida soo qaad kaida hureer jideeda guriga Allah niga dhigo rab muraadina.
Okay, aamiin, aamiin. Ilaahay hanoo wada aqbalo hooyo ducadeeda insha Allah. Waxaan rajeynayaa adinkana inaad kusoo dayo doontiin oo ilmaha agoonta ah wax aa u qaban doontaan insha Allahu tacaala. Daawadayaal, lacagtaas $150-ka waxaa soo dhiibteen dad Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibadiisa oo ujeedin sida quruxda aan ugu wareejinay. Waxaan iga rajeynaynaa adigan inaa kusoo dayo doontaan, wax aa usoo dhiibi doontaan insha Allah, aana la garab gali doontaan Ilaah hadduu qaraal noqdo. Halkaa naga daawanaysiin waa Sheekeer Official. Daawadayaal, insha Allah noola socdo.
Khayr Allah siiyo, muraadkan Allah sahlo, waxaa jeceshahan Allah siiyo awjiki.